Qofku qoys yar buu ka mid yahi, qabiiluu ka mid yahi, jamaaciya bulshuu ka mid yahi, watan buu ka mid yahi. Waa laga yaabaa axsaab siyaasiya inaad ka mid tahay, kuwa diimeed inaad ku jirto. Waa laga yaabaa mabaadi' dabadeed oo liberaalinimo, cilmaannimo, ishtiraakinimo. Waa laga yaabaa waxyaabahaasoo intimaa'aadka ah, intimaa qowmiya, mid xisbiya, mid daa'ifiya, waxaasoo intimaa'aadkii markay iska hor yimaadaan bini aadamku inta badan wuu isdilaa. Waa waxyaabaha keena xuruubta iyo dagaallada, waayo walaa kala gedisan buu leeyahay. Shareecada islaamigaa markaynu markaa ku noqonno, waxa laaliya waxaa intimaa oo dhami meel quray hoos galeen. Daa'iro weyn baa jirta oo intimaagaagu hadduu insijaam la leeyahay, hadduu la socon karayo uu ku dhex jirana laguu ogol yahay, hadduu iyada ka baxsan yahayna uu markaa mamnuuc noqonayo. Daa'iradaas waa maxay? Waa daa'iro xorriyatul ikhtiyaar laba yidhaahdaan. Kuwan kale maad dooranin, midab maad dooranin, adigoo dadka madow ka midunbaad is aragtay. Dhul maad dooranin, adigoo dhulkaa un ku dhashay baad aragtay. Reer maad dooranin, adigoo reerkaa ka tirsan baad aragtay. Laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala, mid baa jira lagu yidhi dooro. Kaas marka aad doorato, waxaaga kaloo dhamme hadday khilaafaan, waxa kaloo dhamme waa qashin. Hadday kuu waafaqaanna waa falilaahi alxamd. Waa awsacu daa'ira bay yidhaahdaan, waa aqlaaha, waa daa'irada ugu ballaadhan ee la ogolaya qofka bini aadamka inuu ka tirsanaado. Daa'irada tani waa imaa inaad xisbiga Ilaahay ka tirsantay, min Aadam laga soo bilaabo ilaa iyo dunidu intay ka baaba'ayso, xisbi baa jira keliya oo Ilaahay ku xidhan oo ambiya hoggaaminayso, ama inaad ka tirsantay daa'irada shaydaanka, markaa kooxda luntay ee dhanka shaydaanka u kacday. Ilahay wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala, baahidaa adigoo qaba waxaan kaa yeelay baa Ilaahay ku leeyay, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, dadkii ugu fiicnaa ee dunida loo soo diro. Huwa ijtabaakum, Ilaahay baa idin doortay baa la yidhi. Ilaahay baa idin doortay oo idin doortay kooxda Rabbi u nisbo sheegatay inaad ka mid ahaataan. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, ummad khayr leh oo wax walba wasat ku ah baan idiin doortay baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed, haddii meelaha kale aad ka tirsantay, qabiil ha noqdo, waddan ha noqdo, siyaasad ha noqoto, waxay doontaba ha noqotee, hadduu khilaafo caqiidada iyo diinta, wuxuu noqonayaa walaaga ama intimaagaagaasi intimaa baatila. Walidalik baa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam labadaasi markay iskhilaaftay, isaga iyo saxaabadiisii way ka hijroodeen waddankay u dhasheen, qabiilkay ka tirsanaayeen, bulshaday ka midka ahaayeen, meeshii hantidoodu taallay, halkay joogeen. Waxaa la yidhi ka hijrooda. Oo reer makay ahaayeen, niman Quraysha bay ahaayeen, tolkood bay la noolaayeen, dhulkay wax ku lahaayeen, hantidoodaa taallay. Laakiin walaagaasi markii uu khilaafay, intimaagaasi markuu khilaafay intimaagoodii diiniga ahaa, diintii ay ka tirsanaayeen markay iskhilaafeen, waxaa la amray inay markaasi hijroodaan. Si awgeed bay culammadu waxay idhaahdaan, waddanka xaqiiqigee qofka muslimka uu leeyahay maaha xuduudka had iyo goor bini aadamku uu tilmaamo, ee waxa weeyaan xuduudka tawxiidka buu qofka mu'minkii leeyahay. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun, wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Ummad qura tihin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo intimaagaa keliga ah ayaa wada leedahay. Halkuu gabyaaga Carbeed ka lahaa: fainamaa dukira smu llahi fii baladin cadadtu daka alxima min sulbi awtaani. Meel kasta oo Ilaahay magaciisa lagu xusa buu leeyahy, kaasaan ku tiriya waddankaygii dhabta ahaa inuu yahay. Haddaba hadday tanaaqudkaasi uu dhaco.
Iska horimaatinka ama isburintaasi hadday dhacdo, hadday isu kaa waafaqdo, waa falilaahi alxamd. Hadday laakiin iska hor timaaddo waddanka jacaylkiisa, waddanku maaha mid looga baxo diinta. Qabiilka jacaylkiisu maaha mid looga baxo diinta. Ama bulshadu hadday diiddo diinta, mudacaatun lidawabaan adigu ma noqonaysa. Inaad ku milantaa laguma oggola, oo huwiyadaada ama qiyamkaagii ama valueskaagii ama wixii aad qiimaynaysay diin ahaaneed inaad ka tagto adigoo xeerinaya xeerka reerka ama xeerka qabiilka ama xeerka dowladda ama xeerka casabinimadaada, marnaba ma bannaana. Walidaalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku diiday oo si cad inoogu sheegay qolo tidhi: "Waar annagu tolkayo wixii ay haysteen baanu haysanayna." Waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allah wa ila alrasuul qaaluu xasbunaa maa wajadna calayhi aabaa'ana. Haddii loogu yeedho baa Ilaahay yidhi, waxa Alle iyo rasuulkiisa haddii loogu yeedho, la yidhaahdo war ciddan raaca, waxay odhanayaan: "Xasbunaa maa wajadnaa calayhi aabaa'ana." Waxaa nugu filan wixii aanu aabbayaashiiya ka soo gaadhnay, intimaaga iyagii hore, tolka iyagii, qabiilka iyagii, waddanka wixii aanu haysanay hore, hada yakfiina bay leeyihin baa Ilaahay leeyihi. Awalow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shay-an walaa yahtaduun. Oo aabbayaasha iyo qabaa'ilka iyo kuwa laga tirsanyay haddaanay waxbaba garanayn baa Ilaahay yidhi, ama aanay hanuunsanayn, maa laga mid ahaanaya? Qofka muslimkaa marka cidda uu ka mid yahay ee uu ka tirsan yahay, dhab ahaan uga tirsan yahay, ee weliba uu ku faanaya, waa inay tahay islaamnimada iyo intii islaamka u hiilinaysay raacda. Taa ciddii khilaafta, xataa kuwa muslimka ahi hadday khilaafaan, Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kuu ku yidhi: "Dacuuha fa innaha muntina," aw "Dacuuha fa innaha khabiifa," riwaayaddii Bukhaari. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi labadii saxaabi ee reer ahaan isu qabtay, inta nabarku kale yaro gaadhay, dabeetana midba uu qolo u yeedhay, qolada uu yeedhanaya weliba magac diimeed bay sitaan, ma aha si toosa uma odhan yaa reer hebela, ee jamaaca diineed buu u yeedhay. "Yaa lal ansaar" buu midna yidhi, midna "Yaa lalmuhaajiriin." Waa laba magac oo diinta ku ammaanan, Qur-aanka iyo xadiidkuna ay ammaanayaan, ka tirsanaantooduna ammaan tahay. Laakiin maca labadaa magac adigoo wata hadduu sharciga khilaafsan yahay, waa casabiye aan la ogolayn. Walidaalik baa nebigu wuxuu tilmaamay: "Dacuuha fa innaha muntina." War ka taga, waa quruna buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waa uraysaa. Kuwan kale waxaad uga tirsan tahay litacaarafu, inaad lagugu garto, amaa inaad iyada ka raacdo diinta. Man qutila taxta raayatin cilmiya yansuru alcasabiya wayaqdabu lilcasabiya faqitlatuhu jaahiliya. Xadiiskii saxiixa wuxuu nabigu leeyahay qofka calan madow ku hoos dagaalama, calan indhala, calanku goormuu indhalaayahy? Markaan sharciga loo eegayna wax kale loo eegayo, markaan loo eegaynin Ilaahay ma ogoliye ama diintiisu ma ogoshahay, ee loo eegayo waxyaabo kale oo aan loo eegaynin Ilaahay kitaabkiisa. Hadduu dagaalku kaa noqdo oo aad casabinimo u hiiliso ama aada ugu cadhooto, fa qitlatuhu jaahiliya baa Ilaahay. Kaasi shahiid iyo wuxuu dhow doona maahee, waa mid sidii jaahiliyadu u dhiman jirtay oo kale u dhintay buu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, islaamku markaa markay xaaladdu caynkaa noqoto, waxaynu leenahay xaaladdu hadday isu kaa waafaqsan tahay waa sax, reernimadaada iyo waddankaaga iyo diintaada iyo siyaasaddaada iyo ururadaada bulsheed iyo waxaagoo dhami hadday diinta kuu waafaqsan yihiin, cidi kuguma haysato markaa. Amaa hadday diinta kaa khilaafaan, islaamnimadu xuduud juqraafiya ma taqaano markaa. Furuuqda jinsiga ee bini aadamku midabada iyo luqaadka uu ku kala gedisayna ma yaqaano, ee wax oo dhami waa jamaaca waaxida.
Meeshii taa laga helo unbaanu qofka muslimkii ka tirsan yahay. Tusaalaan idin siinayaa muslimiintii hore siday u noolayeen, weliba kuwii dambe, bal kuwii hore ka kaalaya. Xataa iyadoo dowladuhu qaarkood siyaasadda ay ku kala gedisan yihiin oo dowlado kala yihiin, umay dhaqmi jirin sidan gaalku inoo dhaqansiiyey. Iminka tii dhaqanka ee gaalkaynu qaadanay oo ah haddaad siyaasadda ku kala tagtaan, wax walba inaad ku kala tagteen, xariiqo dhulka inta lagu xeero in la yidhaahdo annana intaa kama soo gudbi kartid haddaanad waraaqo gaara sidanin. Dunida qaabkaa gaalkaa u dhigay, qaabkaa gaalkaa u dhigay, inana waa aqbalnay. Amaa muslimkii hore say u dhigeen, xataa markay siyaasadda isku khilaafaan, iyagoo kala dowlada ahaa, oo Andalus dowlad baa ka talin jirtay, Indiya dowlad kale ka talin jirtay, Khawaarzam dowlad kale ka talin jirtay, dowlado kala gedisan bay ahaayeen oo boqorro kala gedisan leh oo siyaasado kala gedisan haystaan, laakiin shucuubta muslimka ahi shacab qurun bay ahaayeen. Ibnu Batuuta ninkii la odhan jiray maalan, Ibnu Batuuta wuxuu lugeeyey wakhti aan gaadhi iyo diyaarad iyo waxaasi jirin, 140,000 oo kilomitir buu cagihiisa ku socday, iyo awr iyo faras iyo doon iyo wixii la mid ah. 140,000 oo kilomitir oo muslim degan yuu dhex socday. Tanja buu ka soo dhaqaaqay Spain. Socodku ku socday dee Soomaaliya uu soo maray, halkan Zaylac buu maray, Muqdishuu maray, Carab oo dhan buu soo dhex maray, bariguu sii kacay. Dhulalkii muslimiinta ee uu marayey meeluu madaxda ku biiray. Maalan jasiiradan yare la yidhahdo Maldiif qaaduu ka noqday, waa sii dhaafay. Haddana Indiyuu tego, dowlad muslima ahayd, qaadi buu ka noqday. Waa ka sii tegey. Dowladda Indiya waxay ugu diratay, hadda waa ninkii Tanja ka yimi iyo Spain xadhankaa ka soo baxay, ayaa dowladdii muslimka ee Indiya joogtay waxay u magacowday inuu noqdo safiirka muslimka Indiya ee u fadhiya China. Chinuu safiir ka noqday isagoo Indiya matelaya dowladdii islaamiga ka jiray. Markaasuu ka soo baxay, haddana Khawaarzam buu yimi. Boqorka Khawaarzam baa safar u diray, haddana wuxuu ugu diray Istanbul oo markaa Constantin la odhan jiro, gaala haysato. Waa kaa markuu sifaynayo meesha masaajidka imika ayaa Sofia la yidhaahdo, markay kiniisadda ahayd ayuu sifaynayaa. Gudaheeda muu gelin, waayo saliib baa sudhnaan jiray, qofkii albaabka ka gelaya ay tahay inuu u sujuudo oo ay kiniisaddii u sujuudi jiray. Marka maadaama saliib meesha yaallo, muu gelin gudaheedee, dushuu ka sifaynaya. Waa saasay u egtay oo saasay u egtay oo saasay u egtay buu tilmaamaya. Maxaan u tilmaamayaa Ibnu Batuuta? Waxaan u tilmaamayaa muslimka hore xataa kuwa siyaasadda haysta hadday iskhilaafaan siday u fakerayeen. Qof kastoo muslima u yimaadaa inuu ahaa un maxay? Qof muslima. Ninka siyaasigii cidda halkaa ugu timaadaa unbuu xukumi jiray, ama ha cadcadaadaan ama ha madmadoobaadaan ama xaggay doonaan ha ka yimaadaan, maadaama ay muslim yihiin, meeshana sharci islaam ka jiro, nidaam islaamiyana lagu dhaqmayo. Ayuha alaxiba, markaa qofka muslimka ahi waa inuu muslim xaqiiqiya noqdaa, waa inaan mabaadi'du marnaba ka lumin, waa inaan waxyaabaha soke ee bini aadamku samaystay kaa indhasaabin wixii Ilaahay ku weydiiyey. Qolaa acraab oo reer miya waxay nebiga ku yidhahdeen: "Waanu islaamno, dariiqada baanu qaadan." Qaalat ilacraabu aamana, qul lam tu'minuu walakin quluu aslamna baa layidhi. Weli maydan xaqiiqa ahaan qalbigiinna weli uma degin iimaankii dhabtee laydinka rabayey. Waxaad tidhaahdaan waanu hoggaansannay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Dabeetana waxaa loo sharxay intimaaga xaqiiqiga goormaad si dhaba uga tirsan tahay. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illahi ulaa'ika hum asaadiquun baa Ilahay. Mu'minka dhabta ahi waxa weeyaan baa Ilaahay yidhi ka Ilaahay iyo rasuulkiisa dhab u rumeeyey ee intimaagaa qaatay ee aan wax shakiyiina ka soo gelin, ee hadday noqoto naf iyo maalba inuu hurana fii sabiili daaka naf iyo maalba u hurayey, ulaa'ika hum asaadiquun baa Ilaahay yidhi. Waxay dhahdaan culammadu intimaagu madaahir buu leeyahay, wax muujiyuu leeyahay. Maalan inaad waddan ka tirsan tahay dee wax muujiya buu leeyahay. Islaamka inaad ka tirsan tahayna wax muujiya bay leedahay iyaduna. Madaahir muuqaalla haddii lagaa arko la leeyahay Ninka kani waa ka tirsanya ummadda muslimka ah. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah kow, inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa ka jeceshay waxa soo hadho o dhan. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuna yuxbibkum Allah. Ilaah iyo rasuulkiisa waad ka jeceshay, macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeyaan wixii khilaafsan oo dhan iyagaad ka horumarinaysaa. Wax allaaliya wixii bini aadamku uu ku dhaqmo, tolkaabaa khilaafay, ma Ilaahay iyo rasuulkiisaa dooranaysaa mise tolkaa dooranaysaa? Yaa kugu weyn? Dee tolka haddaanu ka baxno, odaygii wuu ceeboobaya ama caynkan baa la odhanaya, maxaa sameeya? Ilahay agtiisa ceeboobi maysid miya? Reerkan yaree tobanka madmadoowana haddaad khilaafto waad ceeboobaysaa ama waa lagu maagayaa ayaad ka cabsanaysaa. Rabbu samaawaati waalardi inaad tiisa khilaaftaana dhib bay noqonaysaa miya? Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Ma suurtagalaha baa Ilaahay leeyahay inaad hesho kuwo Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysan oo masaladaa qaba oo maxay samaynayaan? Yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah, oo jecel oo xidhiidh lale oo muntami oo ka tirsan Ilaah iyo rasuulkiisa kuwa la colloobay. Oo hadday tolka yihiin maxaa la yeelaya? Ilaahay wuxuu leeyahay, waa inoo sheegay, walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Xataa kuwaasi ha noqdaan baa Ilaahay yidhi kuwii kuugu dhowaaya, aabbayaal iyo waalid ha noqdaan, ama kuwaad adigu dhashay ha noqdaan, ama kuwii kula walaalaha ha noqdaan, ama tolkiiyo qabiilka guud ha noqdaane, kuwaasi hadday Ilaah iyo rasuulkiisa khilaafaan, ma jiro muslim iyaga ka doorbidaya baa Ilaahay leeyay, Alle iyo rasuulkiisa ka doorbidaya. Laa tajidu qowma, ma dhici karta baa Ilaahayna leeyay in la helo. Waayo, ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana wa ayadahum biruuxin minhu baa Ilaahay. War kuwani waa kuwa Ilaahay qalbiyadooda iimaanka ku qoray oo Ruuxulqudus ku taageeray oo janno u ballan qaaday. Wayudkhiluhum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha radia allahu canhum waraduu canhu ulaa'ika xisbu Allahi, alaa ina xisba Allahi hum lmuflixuun. Kuwani waa kooxdii Ilaahay baa la yidhi. Markaa cidda khilaaftay inay iyagana ka tirsanaadaan ma suurtagalaha baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay, iyadoo la isu barbar dhigayo labada kooxood kaad ka tirsanaanayso: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha. Siddeed shay baa Ilaahay tilmaamay oo ah waxyaabaha bini aadamku inuu xisbiga Ilaahay ka weecdo keensada. Siddeeddan shay waa maxay? Waalid iyo kuwo la dhalay iyo walaalo iyo haweenka la qabo iyo cashiirada reerka aad ka tirsantay iyo masaalixdaada dhaqaale, xoolahaaga ama tijaaradaada ama guryahaaga, intaasoo miis wada saarani baa Ilaahay leeyay. Sideeddaas isku dar. Haddayin axabu ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiili, haddii intaa laga door bidayo, laga jeceliyey Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo in Ilaahay tiisa loo dagaalamo, fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamri wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin baa Ilaahay. Iska suga inta Ilaahay arrinkiisa la imanayo, Ilaahayna ma hanuuniyo duulka faasiqa ee Ilaahay tiisa ka baxa baa la leeyay subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, intii gaalku ina isticmaarsaday, dabeetana uu waxina baray, dabeetana aan iskuulladiisa ka baxnay, kadibna aan nidaamadiisii qaadannay, masaa'ilkani waa masaa'ilka ka masaxmay muslimiinta. Waa hadhaagu ka tegay gaalku yo aynan xoroobin. Yani gaalku dhulkuunbuu ka kacay, laakiin dhulka wuxuu ka tegey markuu mabaadi'diisii iyo aragtidiisii iyo siduu wax u qiimaynayo o dhan inay liqsiiyo, aynu ilaa iyo qanjaha ka dharagnay ayuunbuu kaa tegey. Haddaad tidhaahdo war kan maaha, dunidu saasay u dhaqantaa baa lagu weydiinaya. Oo dunida iyo Ilaahay waa iyama. Intimaagu, inaad cid ka tirsan tahay, macnaheedu waxa weeyaan inaad cid kale ka baxday oo aanad ka tirsanayn, ilaa cid baad ku biirtay.
Markaad reer tahay, macnaheedu waxa weeyaan dee reeraha kale kama midtiida, reer kalaa tahay. Ilaah iyo rasuulkiisa markaad ku biirto kooxdoodana, kooxa aad ka baxaysaa jirta. Kooxaha aad ka baxaysaa musaawamo lama ogola, meel dhexe in la isugu yimaado lama ogola. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa niman gaaleed u yimaadeen. Waxay ku yidhaahdeen, arrimaha qaarkood bal haddaynu ka wada hadallo oo meel dhexe isugu nimaadna ka war. Arrimaha qaarkood haddii wada hadal laga furo oo nebiga iyo calayhi salaatu wasalaam inta la socota iyo qoladan gaaleed intay wada hadal ka furaan meel dhexe la isugu yimaado, arrimaa jira aan meel dhexe aqbalin. Saa daraaddeed nebigu kama jawaabina, Ilaahay baa ka jawaabay. Ilaahay baa nebiga wuxuu yidhi, sidaa ku dheh nimanka gaaleed. Waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi, qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud. Waa qur-aanka aynu maalin walba akhrinay, qof waliba u yaqaano. Waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi, waar qoladiinnan gaaleed, lama odhanin qoladiinnan insaaniyadda aan wadaagna iyo qoladiinnan midabka aan wadaag. Ilaahay waxay yihiin buu ku sheegay. Ila meeshan waxaa laga hadlaya waxa lagu kala tegay, waxa la wadaaga lagama hadlayo. Yaa ayuha alkaafiruun baa Ilaahay yidhi, kuwiinan gaaleed, waxaa caabudaysaan anigu caabudi maayo, idinna taan qaatay qaadan maysaan weeyaan. Maxaa xalku yahay? Masaa'ilku markay noocaa yihiin, lakum diinukum waliya diin, idina diintiinaa leedin. Diintu waa dhaqanka, waa cultureka, waa caqaa'idda, waa shareecada, waa qaanuunka. Kiina haysta, annaguna kayagaanu haysanayna. Isku qasma jira baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Mu'min baan ahaanaya, qaanuunkoodaan haysanaya, mu'min baan ahaanaya, kama warkaasi ma jirtaba Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Layskuma darayo. Ee waxaad ku tidhaahdaa lakum diinakum, lakum diinakum waliya diin, idina diintiinaa leediin, anna taydaan leeyahy. Weliba adigoo muctaz ku ah. Waxaa laga yaabaa dadkeenna badh xataa hadduu ka tago hoos inuu yidhaahdo, is yidhaahdo dee gaaladu ku maagi doontaa ama waad ceeboobi doontaa ee reerka iskaga taga ama gaalka taga ama waa kan. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay, adigoo muctaza waxaad tidhaha waliya diin, aniguna kaygaan leeyahay. Kooxda qaldan inaad marnaba ka mid noqoto lama ogola. Yahuud baa tidhi iyo nasaaraa yidhi, Nebi Ibraahim kooxdayadu ka mid yihi. Ilahay wuxuu leeyay, war Nebi Ibraahim isku koox ma tiidi. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniya walaakin kaana xaniifan muslima baa Ilahay yidhi. War Nebi Ibraahim labadaa kooxood midna kama mid aha baa Ilahay yidhi. Yuhuud iyo nasaare midna maaha. Yuu ka mid yahay? Muslimkuu ka mid yahay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala. Wamaa kaana min almushrikiin. Bini aadamka cid waloo kooxiba wuxooda la qurux badan, waa xaqiiqo la yaqaano. Sociologically, cilmiga bulshada, waxay dhahaan cid waliba waxooday ku faraxdaa. Markaa maalmo la bunbuuniyay u sameeyaan, wakhti lagu farxay u sameeyaan caynkan. Ilaahay wuxuu leeyahy, fataqatacuu amrahum baynahum zubura kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Shucuurkaa Ilaahay tilmaamaya, gruub waliba waxoodu ku faraxsan yahay baa Ilaahay leeyahay. Idan gruubka muslimkiina waa inay islaamnimadooda ku faraxsanaadaan, waa inay mabda'ooda ku faraxsanaadaan. Ilaahay wuxuu ku leeyahay, kor ugu dhawaaq, waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal fiican baa Ilaahay yidhi nin dadka Ilaahay ugu yeedhay oo isaguna camal wanaagsan samaynaya oo cidda uu ka tirsan yahay uu ku faanayaana ay tahay inanii min almuslimiin, anigu waxaan ka mid ahay gruubka muslimiinta ah. Ayuha alaxiba, kooxaha kale aan sheegayno haddaad ku biirto, mar aan mufaasaladu, mar aan ka bixistu waxba tarin ayuu qofka bini aadamka calaacalaa. Aakhire marka la taga la yidhahda soo gaaladaa maydan la soconin, qaar baa ku doodi doona baa Ilaahay leeyahy, wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin. Ilaahay baa u jawaabo, wuxuu yidhaahdaa, undur kayfa kadabuu calaa anfusihim wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Bal dhowr baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala sida ay naftooda maanta u beeninayaan. Shalay wuu ku faanayay mabaadi'daasaanu haysanaa, kan baanu haysanaa, wuu ku faanayay mabaadi'da gaalada iyo ka tirsanaantooda. Maalan democracy baa la sheegaa. Democracygu qaybta falsafigii waa gaalnimo, qaybta ijraa'aadka ah si unbaa looga hadlay. Kufaankiisu se diinta kama mid aha.
Dowladaha dimuqraadiga waa kuwaynu naqaanay qurunka dunida o dhan wada. Sida awgeed qofka muslimkii muslimnimuu ku faanaa, war anigu muslim baan ahay. Ilaahay wuxuu kuu tilmaamayaa ulaa'ika xisbu Allah, alaa ina xisba Allahi hum lmuflixuun. Inamaa waliyukum allahu warasuuluh waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaa wahum raakicuun. Waxaa tol iyo qaraabatihiin oo ka tirsantihin oo idin weliya oo aad muntami kooxdooda ku tahay Alle iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Weliba mu'minkaa la sii sifeeyey, mu'miniinta salaada tukadee sakada bixiya Ilaahay ku xidhan. Mu'minkaa ka midnimadiisa si dhabuu qofka muslimkii uga mid yahay. Walidalik baa nebigu wuxuu leeyahy mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim. Tusaalaha dadka mu'miniinta marka la eego siday isugu soo hiloobayaan ama isu jecel yihiin ama isugu naxariisanayaan, waa sidii jidh qura baa Ilaahay ku tilmaamay, oo haddii qayb isaga ka midii ay xanuunsato inta kalena ay u soo jeedayso. Intimaaga islaamigii laba shay baa xaqiiqooyinka ugu waaweyn ee inaanay kaa qaldamin loo baahanya. Ka koowaad waa qadiyatu tawxiid, inaanay marnaba kaa qaldamin. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Maxamed waxaad tidhaahdaa, hadda waa nebigii, qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiinna baa Ilahay yidhi. Nebi Maxamed baa Ilahay wuxuu yihi waxaad tidhaahdaa salaadayda iyo nusugayga, nusugu gowracna waa la yidhaahdaa, cibaadaadkao dhan iyo sharaa'icdana waa la yidhaahdaa, noloshayda iyo geeridaydaba, wax kasta oo noloshayda ku saabsan iyo geeridaydaba Ilaahay baan u keli yeelay dhaba. Gruubkaasaa ka tirsan, cidna ugu shariik yeeli maayo dhe, muslimkana ka ugu horreeya ee waddadaa qaadayaan ahay dhe baa Ilaahay nebigiisa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan alintimaa xaqiiqadiisa koowaad waa inaad gruubka tawxiidka ku biirto. Xaqiiqadiisa labaad bay culammadu yidhaahdaan waa inaad walaalnimada islaamiga a ilaaliso. Wa qaala inanii min almuslimiintaynu tilmaamaynay, waa inaad kor adigoo ku faanaya u tidhaahday. Culamaai taarikh baa waxay sheegaan dagaalkii Beder markuu dhacay ayaa Muscab ibn Cumayr, saxaabigii la odhan jiray, ayaa wuxuu arkay nin ansaariyo walaalkiiyo xagga gaalada dee ku jira. Horta Beder dee ragga isdilay waa rag odayga afraad iyo shanaad iyo isugu yimaada bay ahaayeen. Mubaarasadii koowaad ragga isugu soo baxay, xaggana Cali iyo maxaa la yidhaahdaa kooxdii saddex, Cali iyo Xamse iyo Abu Sufyaan baa taagan Ibnulxaaris. Waa laba nin oo ilmaadeera iyo inan ay adeeru yihiin. Dhanka kalena Rabiica iyo walaalkii Shayba iyo inankiisii baa taagan. Lixdan nin maxay isugu yimaadaan? Abi Taalib iyo Haashim Cabdimanaafkay isugu yimaadaan. Saddex oday bay kala tirsadaan, yacni jilibka hoose way dhaaftay, waa ilmaadeer saddexaad meelaha weeyaan nimankan is hayaa ee isdilaya ee mubaarasada isugu soo baxay. Laakiin maxay isku hayaan? Dee laba intimaa bay kala leeyihiin, laba cid bay ka kala tirsan yihiin. Marka raggan iska hor yimid, rag baa walaalayso ah, rag baa adeerayso ah, rag baa ilmaadeer rumayso ah, dadkan Beder isku dilaya. Muscab ibnu Cumayr baa wuxuu arkay bay yidhaahdeen walaalkii oo dadkii maxaabiista ee la qabtay oo mid ansaari uu xadhigga ku giijisanayo. Muscab baa wuxuu ku yidhi aad xadhigga ugu giijiso, hooyadii baa lacag loo kaa furan doonta buu ku leeyahay. Markaasuu leeyahay walaalow ma waxaasaad igula ballamaysaa buu leeyahay. Waa walaalkii kanuu leeyahay xadhigga ku giijiya, islaanta dhashaa xoolo badan haysata, hooyadaa kaa furan doonta buu leeyahay. Wayxaka yaa Muscab, ahaadaa nasiibii minka wa ana akhuuka buu ka kalena leeyahay. Culamaai taariikh waa qisaskay wariyaan bay ka mid tahay. Uskut anta lasta akhi buu, war aamu walaalay suban yihine, kan ku xidhanaya walaalkaya buu yidhi, kanaanu hadda isku koox nahay, adiga mabda aynu ku kala tagnay, markaa kala koox baynu nahay, raalli ahow buu leeyahay. Idan waxaynu leenahay intimaagaad kow waa tawxiid, laba waa walaalnimada islaamiga ah, saddex waa tadxiya wixii aad u samaynaysay. Waxaynu leenahay bini aadamku Kama maarmo inuu cid ka tirsanaado. Waa baahiyaha bini aadamka Ilaahay ku abuuray, sida baahida cunnadoo kale bay ka mid tahay. Waxaynu nidhi ciqaabaadka la mariyaabay ka mid tahay bini aadamka inaad keli noqoto ama lagu fiigiyo ama dhulkaaga lagaa fogeeyo ama dadkaaga lagaa saaro, aad cidlo u baxdaa, waa nooc min alciqaab buu Qur-aanku ku tilmaamaya. Laakiin waxaa kaloo Qur-aanku inoo tilmaamaya daa'iradaa weyne Islaamka ah, urur kasta ama wadan kasta ama qabiilo kasta ama qoys kasta oo khilaafa inaanad ka tirsanaan karin. Daa'iradaa inay kuugu jiraan, hadday daa'iradaa kuugu jiraan, urur siyaasiyaadkaagu uu kaa waafaqsan yahay, urur diimeedkaagu uu kaa waafaqsan yahay, urur qabiilkaagu kaa waafaqsan yahay, urur caa'iladda hoose iyo qoyskuu kaa waafaqsan yahay, waa falilaahi alxamd. Ama hadduu kaa khilaafo, Qur-aanku wuxuu qiso ka warramayo oo dhan iyo ambiyo iyo rusul iyo dad saalixiini waa dad ku kala go'ay intimaagaasi oo kala yeeshay intimaa kala nooca. Mas'aladan intii isticmaarku ina qabsaday ee afkaartaasi masaxantay, labaclabac iyo qabash aada u tiro badan baa galay. Waxaan rabnaa inay qof kasta muslimka u caddaato waa inaan marnaba Ilaahay dariiqiisa ka lumin. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslm.